Ninkii Gyökeres ahaa caawa habeenkiisa ahayd waa baashaal, inkastoo Arteta uu ku raaxaystay, laakiin Arsenal lix dhibcood nadiif ah hogaanka caawa kusii qabsadeen. Goolasha waa badsadeen. Saka, what a brilliant assist! Saas iyo saas. Raul Jimenez ka dhamaa ee Portugalkii ahaa oo Fulham 9 u ciyaaraya jiifaa lalahay, xaggaasaan loo dhigay Gyökeres finish. Waxa wuxuu ku leeyahay shaqadeeda waa aniga wax ii soo dhigo oo kubaddan ii keeno baal ah oo ku leeyahay ninkii ahaa Victor Gyökeres maana xaggaas lama ii soo dhigi kartin uu taagaya macnaha. Saas saas Saka waa lasoo gudgudiyay gaayga banaanka loo soo dhigay, soo iska taagan ninkii ahaa Gyökeres. Anaaba xamaale kale uu ku leeyahay waxaan shaqadeyda waayo buu ku leeyahay ninkii ahaa Gyökeres, ii keen le inta la ii soo dhig bas. Finish kala dhammaystiray, laba gool ku tuurtay, xitaa hal war gool saddexaad xitaa u sii raadinaya ninka. Waxaa islaa caawa waa habeenkiisii hat-trick ku tuurto. Ma Arteta maan kula tashanayahe, 60, 65 daqiiq waaba la bixinaaba ninkii dhamaa. Ummadana fiiri, Haaland iyo 90 waa taagan yihiin macnaha. Hadduu laba maalin saddex dhashta kambi hore ilaa 80 waa lama taabanayo. Marka caawa Arsenal waa raaxaysteen, Arsenal iyo Gyökereskoodii magaalkooda waa shiteen. Hadda fiiri, Gabriel wuxuuba taagan yahay Gyökereskii aan naqaani waa kana. Waxaa lagu leeyahay ninkii Gyökeres ahaana waxaa lagu leeyahay wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Arsenal ee 20 gool dhaliya hal season dhammaan tartamadoo dhan tan iyo Alexis Sanchez 2014, 2015. Alexis Sanchez 2014, 2015 ayaa ugu dambeeyay Arsenal in ciyaaryahan hal xilli ciyaar tartamadoo dhan 20 gool uu dhaliyo. Kabarne war cidda waxaa laga waayay 20 gool wax dhaliyo, 20 gool wax dhaliyaba waa laga waayay hal season. Waa tartamadoo dhan yaa, waa horyaalkii, waa Champions League, waa League Cupkii, waa FA Cupkii, waa laga waayay Arsenal. Saka ugu roon 15, 16 ku istaagi jiray. Hadda Gyökeres tartamada dhan caawa 20 gool uu gaaray, taasoo ka dhigan inuu noqday ciyaartooygii ugu horeeyay Arsenal 20 gool dhaliya hal xilli ciyaareed tartamadoo dhan tan iyo Alex Sanchez 2014, 2015. Baashaan ma dhaba meesha laga soo keenay, ma dhaba 2014, 2015 laga soo qabto macnaha. Ha weli waa kusii darsan karaa. Hadda 20 gool uu haystaa still tartamadoo dhan waa Champions League weli waa ku jiraan, horyaalka waa ciyaarayaan, saddex kulan miyaa dhiman, still waa furan yahay. Ninkanoo lagu soo bilaabo anigu waaba aaminsanahay inuu shaqaysanayo, laakiin aaba Arteta xitaa hadda caaba isagoo laba gool ku tuurto, xitaa fiiri qaybta dambe 60, 65 waa la bixinaa. Iska daa ninkan habeenkiisa waaye, wuu saddexiysan karaa, wuu afraysan karaa, saasaa lagugu dabaaldega keliya. Gabriel wuxuu ku leeyahay dabaaldeg keliya aniga aanba ku jeclaaday ninkan waa intaan. Haddana ninkii aan aqaanay, Gyökeres aan aqaanay oo aan arkayay dagaalamaya, Portugal joogay, Sweden u ciyaaray, waa ninkaanu ku leeyahay seasonkan. Bukayo Saka brilliant, dhaawaci wuu ka soo laabtay, wuuna muujiyey inuu meesha muhiim u yahay. Caawa waa arkaysan, goolna waa la dhaliyay, goolna waa la caabiyey. Gyökeres naftarkiisa ka reebin, laba gool waa dhaliyey, hal goolna waa assist gariyey, goolka Saka asaa caabiyey. Waa isiisay, waa dhaliyey, waa ku siiyey, dhaliyaa ka dhacday macnaha. Waa la isku cebeeyaa, alaabta isku cebeys waay. Marka Gyökeres habeenuu qaatay, Arsenal habeenay qaateen. Arteta war goolkii saddexaad la dhaliyaa ala dabaaldegaya. Yes, taas waxay ka dhigan tahay in gool dhalinta xitaa laisku haysta markaan. Afar gool nadiif ah, lix dhibcood nadiif ah ay hoggaan ku haystaan hadda, 76 iyo 70. Mujida afar gool nadiif ah iyo lix dhibcood nadiif ah. City waxaa laleeyahay laba game haystiin, min laba laba kusoo badiya, haddana naga sii daba imaada. Macnaha goolasha xitaa in lagu xifaaltamay tagoosa baasha wixii kale kasoo tag, sababtoo ah horyaalkan meel lagu kala haraya ma jirta lagu leeyahay. Xitaa ninkii yahaa David Raya, goolayaha Gunners, caawa wuxuu gaaray clean sheetkiisii 17aad. 17 game ayuu clean sheet baxay lagu leeyahay seasonkan ninkii ahaa David Raya. Isagana Arsenal marka seasonka isaga xitaa aad u kacsan yahay. Waxaa isku haystaa laleeyahayba dhanka iyo clean sheetka isaga iyo ninkii ahaa Donnarumma. Marka reer Arsenal waxay taagan yihiin horyaalkeenina waa rabnaa, clean sheetkana ninkii ahaa Donnarumma inaan ka dulqaadnaa jirto, uu Raya maaragtay David Raya uu qaato. Inkastoo hadda uu marayo 17 clean sheet ayuu caawa gaaray. Fulham aa la qabtay, saddex gool iyo eber lagu dhuftay, kab weyn waay oo weliba xitaa Fulham boob aa loogu sii daray. Qaybta hore ciyaarta la iska boobayay, inkastoo next half Arsenal ay gadaal soo galeen, laakiin qaybta hore boob iyo kubada laiskugu daray. Saddex goolaa la geystay, kubad kale waa lagu ciyaaray, gool kale waa sii khasaariyeen. Ninkii ahaa Calafiori gool offside laga dhahay xitaa baar. Marka Gunners-kii caawa ayagana waa baashaaleen. Arteta ciyaarta markay dhamaataa la wareystay, ka waran alla ma daawanaysaa gameka City? Wuxuu leeyahay City iyo Everton waa ciyaar adag, waa daawo doonaa uu leeyahay. Footballka daawashadiisaba aad aan u jeclahay. Taageerayaasha Arsenal waxay taagan yihiin waa sax, gambar nooma yaalo, laakiin daawashada oo waxaan ku haysanaa footballka waa ku raaxaysanaynaa maaho, waa arki doonaa. Micnaha waxay taagan yihiin gambar nooma yaalo, laakiin gambar nooma yaalo, waa iska daawanaynaa ciyaartaas. Waa nin siduu Arteta uu qabo waay. Taageerayaasha Arsenal xitaa ay leeyihiin waa iska daawanaynaa, gambar la yaalo, City u fadhiisiin, wax kale ma meesha yaalo. Hadda Arsenal hadda 35 game ay ciyaareen, 76 points ay haystaan, 23 waa badiyeen, toddoba bareeja galeen, shanna waa la garaacay. City laba game baaqi u ah, still haddii ay badiyaan isku dhibcay naqanayaan. Goolasha weli lagu sii kala tartama. Waa sababtuu Arteta caawa goolka saddexaad taa isagoo dhaliyay uu u dabaaldegay, macnaha goal difference imaanayo. War pointiskii waa la isdaba socdaa, goal difference imaanaya. Afar gool hadda hogaanka ay ku hayaan.
Haddii City labada game ay soo badiso, min gool ama laba ay kusoo badiyaan oo adiga saddex ama ay kusoo badiyaan, farqi goolashaas la fiirinaa. Laakiin Citydan City hal kusoo badinayso hadda. Laakiin waxaa laleeyahay Arsenal gameka soo socda Burnley waay, way kusii goolal badsa kartaa. Inkastoo City laga soo diiday gool badsigaas, Burnley 1-0 ay ku badiyeen, Guardiola uu xanaaqayay, laakiin Arsenal still hadda waxaa laleeyahay kulanka soo socdo Burnley goolal saddex afar kale hadday kasii dhashtaan, form fiican uu yahay. Laakiin waxaa daba socoto City. Ogow hadda City waxaa la ciyaari doonta Everton, Crystal Palace. Gool badsi kuwaas makaa yeelayaan? Haddaan dhibca ka heshida, alxamdulilah. Seasonka waxaa lagu leeyahay, fiiri, seasonka hadda socdo saddex xidig keliya oo Premier League ah ayaa dhaliyay 20 gool iyo wax ka badan dhammaan tartamadoo dhan. Waa Erling Haaland oo dhaliyay 35 gool, yarkan Brentford u ciyaara Thiago ay dhahaan oo dhaliyay 25 gool, iyo ninkii ahaa Victor Gyökeres oo 21 gool marayo. Marka saddexda xidig keliya ee seasonkan dhaliyay 20 gool iyo wax ka badan waa saddexdana lagu leeyahay. Gyökeres weliba xilli ciyaareedkiisa ugu horeeyay Arsenal inuu dhaliyo 20 gool, ninkan form waay. Waxaa lagu leeyahay Alexis Sanchez kadib 2014, 2015 waa xidigii ugu horeeyay Arsenal ee hal season tartamadoo dhan 20 gool iyo ka badan dhaliyo. Alexis Sanchez u dambeeyay 2014, 2015. Inta kuma taala kabtaas. Marka Gyökeres still waxaa laleeyahay ninki waa flop, ninkii Premier League sida loo filaya ma filan. 21 goolaa la haystaa, waa seasonkiisii ugu horeeyay uu Arsenal yimaado. Waa macnaha tartamadoo dhan maxaa laga filaa? Aaways waxaa lagu leeyahay 2014, 2015 aa u dambeysay xidig Arsenal ah inuu 20 gool dhaliyo tartamadoo dhan. Aawa wixii meesha joogay? Yacni Saakihii iyo ninkii ahaa Martinelli iyo Trossard iyo waxaas ewelanba wax lagu keenay, waa wax la ogyahay. Laakiin ninkii seasonkan yimid, Gyökereska hadda imaaday, waxaa lagu leeyahay wuxuu haystaa 21 gool. Stillna waxaa lagu leeyahay waa ninka flop waaye, formkii laga filayay ma ahan, waa seasonkiisii ugu horreeyay tartamadooda Arsenal. Xitaa waxaa kusii darsanaya, mataqaanaa, 90-kan ninka ma dheelo. Arteta uga baada ninka inuu dheelsiiyaa laga kari la'yaaba. City loo baxaa, Chelsea loo baxaa, waa fadhiyaa. Manchester loo baxaa, waa fadhiyaa. Haddii lagu soo bilaabana 60-kii waa la bixinaa, saasuu ku xamaalinaya. Still sidii aa lagu sii wataa, macnaha rikoorka aa 20 gooli ka badan loo dhaliyay. Maxaa u malaynaya marka ninkan oo kulan kasta lagu soo bilaabo, 90-kii dhamaysan loo ciyaartaa, 80-kii la baxsho, ka badanaa laga sugi karaa, weliba laba jibaar. Marka waxaa lagu leeyahay Gyökeres still waa Gyökereskiisa, laakiin Arsenal cilada ka jirtaayo. Ninka hore aad fiiri, ninka arkaysta Haaland ka arkaysta, minute ma wala baxshaba, 90-ka waa dheeloyaa, kulan walba waa soo taagan yahay. Haddii waa la bedelaa loo xitaa 80, 82-dii la bixinaa, macnaa soo shaqaystay. Thiagohan Brentford, Mbeumo iyo Eze iyo Wissa mid ka dhahayn ragga lagu soo bedelo waay, asaa iska taagan afka hore, wuxuu rabo iska sameynaa. Kulanka Manchester halahaas kubada ku dabaalanaya. Yacni nineka tooska ah goolal ha ka khasaariyo, ha dhaliyo, laakiin kulan kasta waa inuu formkiisa helaa kusoo bilowdaa. Maanta hadduu khasaariyo, beriyo ku dhalin karaa. So waxaa lagu leeyahay waxaas dhan waxaa ku keenay Gyökereski weli ma aha nin form ah sida ay leeyihiin saxaafadda, laakiin form waa yahayo ee macnaha kulamadii inuu ciyaaro loogu talagalay aan la ciyaarsiininba. Arkay Arteta oo iska fadhiisinaa. Hadda City aa loo baxay, 90-kii la keenay, maxaa ka keentay? 86 daqiiqa lasoo istaajinay ka dhamaa. Marka 21 gool oo haystaa Wissa, 25, Haalandna 35 gool. Waa tartamadoo dhan seasonkan. War Haalandka waa mucjiso. Nimankii Barca caan waa badiyeen horyaalka La Liga. Horta mar hore galbaday, La Liga maba ku haystaba, horyaalkaas waa galbaday. Caawa hadda Barca ciyaarayeen, way badiyeen, inkastoo nimankii oo Osasuna isdhahayay nimankan ku adkeeya markaa fiiriso, laakiin waxaa caawa la arkaaba Yamal la'aan kubaddaas maba soconaysaba. No marba meel la carraa, mar inta geey, mar inta geey, mar dhexda wax isku daya, mar garab wax isku daya, mar wiif isku daya. Si kasta ha ahaato, ninka kubadda soo basareynaya maalkii Raphinha ma maqan yihiin? Bruno meel u socda lama yaqaan. Inkastoo 2-0 la geeyey ilmaha, hal gool ay keeneen, xoogo iswaawaaleen, sideed loogu daray, laakiin Barca waa badiyeen. Lewandowski 81 daqiiqo wash siiyey ayagoo yaaban, waa labeeyeen, hal goola laga keenay, ciyaarta gadaal iska furfurtay. Marka Barca waa badiyay, hogaankii maba dhawo meeshaane. War koobkan idin siinaya caadi iska dhigaan ba taaganaane. Caaba dabaaldeg ay sameeyeen. War ama dabaaldega ama iska dhaafa, anaga saf gali meeno, waa diidnaba, horaa u sheegnay, saf gali meeno, Real waa diideen. Anaga Negreeda lagu wadaay dheheen, wax aan saf sharafeed galayno ma jirto. Xitaa waxay dheheen kiis kaloo waxay keeneen Barcelona hadda kahor inay saf noo gasho, way naga diideen dheheen ayaga naftirkeeda, ayagoo qaraarsanaya oo garsoor iyo wax ka cabanaya, way naga diideen, iska soo jareen. Macnaha tiya Arsenal ay taagan yihiin. War hadda football isla barta, adoo saf galaya sacbina haddii lagu arko waaba ceebe. Reer Barca waxay leeyihiin haddii xitaa aad diidaan inaad saf gashaan, wax weyn ma aha.
Garoonka idinkaga badinayna, isla meesha idinkugu kor dabaaldegayna haddana. Macnaha labada dhinacba meel la idinka cafinayo ma jirta Real Madrid, laakiin ma u badna inay saf galaan oo sacbiyaan. Waa habeenkii xala ahaa, waa diidan yihiin. 81 daqiiqa Lewandowski washtii, 85-tii Torres, 89-kana lacag baa laga keenay. Marka Barca waa badiyeen 2 gool iyo gool. Fiiri waxyaabaha horta ku cadeynayo naadiga inay horta muraad un leedahay. Maxaa mataqaanaa? Yamal maqan, Raphinha maqan, waa la baashaalaya ujeedaa. Si lagu badiyo winka waa la qaadanaa. Adiga waxaa kuu jooga Vinigaagii, waxaa kuu jooga Mbappehaagii, ayagaaba xoog isku haystaba, waa lagu tumayaa. Macnaha formka kaa wareersan, waxba meel uma socotid waaye seasonka. Hadda Barca 88 dhibcood ay haystaan, Real Madrid 74, Villarreal 68, Atletico 63, Real Betisna 50. Marka waxaas waxba kama jiraan Real Betis iyo meelahaas in la aadee. Atletico xitaa booska waa laga soo galay ilaa maalmahan badi weysa mogta. Hadda waxaa kasoo gashay Villarreal oo 68 dhibcood leh, Atletico 63 leedahay, shan dhibcood laga sareeya, laakiin booska safarad ayada iska leh. Champions Leaguegaas cid ku haysato Atletico Madrid maba jirtaba, waaba soo aadeeyey. Atletico la iska dhiciyaa, Champion maba waayaan. Simeone maalmahan keedku iska xidigiisu iska fadhiisanaa, wuxuu ku leeyahay aniga waxaan rabaa championka, buuqaas kuma jiro. Marka waxaa lagu leeyahay seasonkan waa galbaday. Fiiri meeshan 74 iyo 88, 14 dhibcood waa. Haddiiba habeen dambe ay ciddaan sii kufaanaaba, waaba galbadaba. Walba horyaalkan cid rajo ka qabtaa ma jirin. 14 dhibcood, horyaal afar kulan ka dhiman yahay, waa in afarta game ee soo socda nimankan la tumo. Waxaas rajo waay. Caqliga maalaadaadi war laba kulan oo lasoo dhaafay haddii la celin waayo, weligood ma la celinaybe. Waaba arkaysan Yamal la'aan kubaddooda say ahayd aa lagu badinoyaa. Marka still noocidi waa sii socdaan. Real hadda waxay leeyihiin anaga war waxaas ilaa habeen dambe aan kufno haddii la rabo, wax naga galay oo shaqo iyo shaqo aan ku leenahay ma jirto leeyihiin. Safgale ee sacbiya, laakiin waa ka dhimanaynaa. Iswaawaala xitaa hadda maanta waxaa arkaya ninkii ahaa Florentino Perez wuxuu taagan yahay Jose Mourinho lebar baabani. Benfica waxaa leeyahay maanta inay heshiis cusub saxiixaan isku dayayeen Jose, qandaraaska ay kordhiyaan, laakiin ninkii ahaa Perez wuxuu taagan yahay Jose le meeshan kusoo celin rabaa. Jose haddii lasoo celiyo maxaa isbedelaya? Waa marka maxaa isbedelaya? Dhu ay dhuudi la joogtaa. Waxyaabaha uu leeyahay aniga Klopp hala keena waxay tahay Klopp xoogo falsafadiisa waa arkay Felixkan camal weerarka pressingka kugu raacana, waa ku weerara ninkaas 4-3-3 wuxuu kula dheelaa. Horta meeshan hadda Jose dila kan 4-3-3 maba dheela, 4-2-2 lee soceyso, 4-4-2. Meesha buuq inay noqotaa la rabaa, raacasho weerar inay isla haato, laakiin maanta dhan gadaal war 2015 markii Ronaldo uu baxay 18-kii ilaa alaan Real ayada dhan waxay kusoo aruurtay underdog 4-4-2 la dheelooya bas. 4-3-3 waxaa u dambeysay Bale, Benzema iyo Ronaldo ayaa u dambeysay. Al Hilal caawa waa badiyeen, Karim Benzema gool u dhaliyay, Navasna waa ku turtay, 3-0 ku badiyeen. Hadda horyaalka Sacuudigana waxaa lagu leeyahay Ronaldo iyo xertiisa 30 game ay ciyaareen, waxay haystaan 79 dhibcood, saddex kulna la garaacay, hal kulna baraaji galeen. Laakiin Al Hilaal waxaa kaa yaabinaysa seasonkan 30 game ay ciyaareen, hal game lama garaacin, laakiin bareejadooda badan, sideed kulna baraaji galeen, halka Al Nasr hal game kaliya ay baraaji galeen. Marka shan dhibcooda nadiif ay hogaanka ku hayaan. Horyaalkiina waxaa lagu leeyahay shan game aa dhiman. Shanta gamena waxaa ku jira game Al Hilaal ay u bixi doonaan. Haddii Al Hilaashaas iska garaacaan, wabilaahi waa Benzema xirtiisa intuu iska reebo raganimo, waa sideed dhibcood ku qabanaa hogaanka, waa galbaday horyaalkan. Inkastoo horyaalkan hadda la leeyahay waa kan 85% Al Nasr waa la leeyahay, laakiin 15-ta kale xitaa rajo waxay ka dhigan kartaa. Shan dhibcood hoggaan ku haysaa, labadiina isqabateen, saddexa lagaa reebo, maxaa soo haray? Labo ay maxaa yaala, hal game kale kuftid waa. Marka waxaa leeyahay haddii ayadoo shan dhibcood hogaanka ay ku hayaan kulankooda u yimaado oo uu garaaco, markaas waa wabilahi toos meesha ku dabaaldegaa Ronaldo. Isaga xitaa wuxuu leeyahay waan sugi la'ahay horyaalkan. Macnaha horyaalo badan waa soo qaaday, meel walba aan tagay horyaal waa qaaday. Sacuudiga sabab umaad wuxuu leeyahay horyaal na waa ka sii waay, kan mid ka dhow uma jeeda ninkan. Marka wuxuu leeyahay waan sugi la'ahay ilaa uu ka dhamaan doono. Osasuna waxaa leeyahay waxay ku guul dareysteen inay garaacaan, weliba gurigooda ay ku garaacaan Barca iyo nimankii iyo Real one season. Real aa u imaadeen 21-kii Febraayo, 2-1 ay ku dhufteen. Caawa 2-dii May Barca u timid, 2-1 ayadaa lagu dhuftay. Marka waxay ku guul dareysteen in yani back to back ay u garaacaan hogaamiyaasha horyaalka La Liga isku haysto labada Real iyo maarata Barca. Anaga ugu qood weyn ay dhahaa moogta. Marka ilmihii waxaa leeyahay caawa inay labadooda isku daraan, way ku guul dareysteen. Ma waxaas rajo male. Anaga tacbaan iska eh Real markaa fiiriso, mid walba kibraani iyo kibir iyo Bellingham inta ka qaylinayo, inta Vini ka qaylinayo, inta Mbappe ka qaylinayo, wuxuu ku leeyahay aniga lala hadli karo. Meesha ayadaa buuq socota ka dhigan.
Laakiin haddaa fiiriso nimankan Barca ah caawa waa dabaaldegeen taageerayaashooda, xidigooda. Ciyaarta markay dhamaatay dabaaldegaa ka dhacay meesha. Macnaha waxa waaye, waxaan waa qaadnay, gurigeena waxaan geysan doonaa Real, haddana buuq kale isku diyaariyo waa macnaha. Mid waxaan arkay dhahaya xitaa Gavi Lemang loo dhiibaa macnaha haddii sabgal ay diidaan. Waa ka baashaala ninkaas dagaal u taagan yahay. Barca wax dagaal dheelo waa Gavigaas iyo midkay dhahaan Araujo. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay 4 sano kadib Schalke 04 ayaa dib ugu soo laabatay horyaalka Bundesligaha dalkaas Jarmalka. Marka Schalkana caawa waxaa leeyahay Bundesligaha lagu soo dhaweynayaa. Ipswich Town iyo waxaa yimid Coventry ayaa dib ugu soo laabtay Premier League. Ipswich maanta ay badiyeen, dib ay usoo laabteen. Sanadka hore ay laabteen, hadda hore ka imaadeen. Haddana waxaa lagu leeyahay nimankii ahaa Schalke 04 4 sano kadib ayay dib ugu soo laabteen Bundesligaha dalkaas Jarmalka. Marka ayagana caawa welcome back la leeyahayo. Waatii Bayern maanta 3-3 ay galeen xilli dambe Olise. Xitaa ciyaarta Bayern waxaa daawanaya ninkii ahaa Arjen Robben joogay garoonka, wuu yaabay. War wuxuu yidhi ninka xayta antuuga. Laakiin hadda waxaa ku keenay Schalke 4 sano kadib waxaa lagu leeyahay dib ay ugu soo laabteen horyaalka maaragtay Bundesligaha. Nimankaa muugta balaaya kasoo bixi jirtay. Arsenal hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay in hal season Arsenal loo dhaliyo 20 gool iyo ka badan. Marka laga soo tago seasonkan hadda oo Haaland iyo goolasha ugu badan haystaan, Arsenal laftirkeeda fiiri, 1999kii iyo 2000 Thierry Henry ayaa u dhaliyey 20 gool iyo ka badan. Kadib 2014, 2015 Alexis Sanchez ayaa dhaliyey 20 gool iyo ka badan, waa tartamadoo dhan. Labadaas markii laga yimaadana Victor Gyökeres ayaa noqday xidigii saddexaad ee taariikhda. Fiiri, waa xidigii saddexaad 20 gool iyo ka badan dhammaan tartamadoo dhan hal season Arsenal u dhaliyo. War ninkan waa imaaday Premier League waaye, Arsenal waaye, ninkii form ma ahan, aawa Gyökeres kala yaqaan maaha, waa la dhahoyaa, waana shaqaysanaya ninkii hadda. Fiiri, caawa laba rikoor uu jibiyey. Tan iyo 2014 waxaa lagu leeyahay waa xidigii ugu horeeyey Arsenal ee 20 gool ka badan dhaliyay tartamadoo dhan Alex Sanchez kadib. Haddana fiiri Arsenal oo dhanba, fiiri guud ahaan Arsenal oo dhan laba xidiga hore saas u sameysa 20 gool iyo ka badan inay u dhaliyaan, waa Henry iyo Sanchez. Isagana wuxuu noqday xidigii saddexaad. Bal ninkan oo 90 kale soo istaajiyeen kulan walba dheel la dhaho, muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Salah hadda rikoorka uu haysto waaba rikoor cajiib ah oo maaragta horyaalka Ingiriiska Liverpool 8 season oo xiriir 20 gool in baasha dheel maaha. Xitaa waxaa la arkaya marka Arsenal laga soo tago ciyaarta maanta Bayern ay ciyaaraysa, ninkii yahay Arjen Robben ayaa garoonka joogo daawanaya. Aad u qoslay markii 9 daqiiqo ciyaarta lagu daray Bayern oo 3-2 lagu lahaa, Olise uu gees ka soo cantuugay Michael Olise, 3-3 uu ka dhigay ciyaarta. Arjen Robben uu qoslaya lagu qabtay kaamirada oo sacbinayo. Wuxuu leeyahay shuqulkii ani meeshaan aan ku hayay ayuu ninkaa meesha ku hayaa, uu leeyahay macnaha ha Allianz Arena ku ciyaareen. Wuxuu leeyahay wixii aniga meesha aan ka sameyn jiray nin sameynaya ujeedaa, uu leeyahay kulankii aan imaado meeshaan. Saas Olise cantuugayo arka macnaha birta inta ku dhacday gaayo kusii dhacday waa ka gashano. Wuxuu leeyahay war ninka waaba afaarihii uu hayaa. Marka taasna sawirkaasna waa laga soo qabtay Arjen Robben isagoo garoonka jooga. War Bayern fiir, waay waxaa la ogaa Robben iyo Ribery saan iyo saan usoo soconayaan. Hadda waxaa bedelooyaba Olise iyo ninkii Luis Diaz, ayagaa hadda form noqdeen oo saan isaan u kala bedelayaan. Marka wuxuu leeyahay shuqulkii aan hayaa meeshan ka socdo. Laakiin Bayern ogow seasonka kubaddeeda kubad lagu raaxaystay dhili wallah. Laakiin waxaa kaa yaabinaysa bal labada naadi ee Champions League intay qabtay 5-4 iskaga soo badiyay caawa membareja galeen labadooda, weliba gurigooda ayagoo jooga. PSG 2-2 ay gashay, PSG 2-2 ay gashay, 3-3 meed mise 2-2, 1-1 ay gashay ayadana, ha 2-2. Bayern 3-3 ay gashay. Ninkii ahaa Alexander Isak waxaa lagu leeyahay gameka biri Manchester United Liverpool waa seegi doonaa, dhaawaca soo gaaray mar kale. Isak biri ciyaarta waa maqan yahay lagu leeyahay Liverpool iyo Man United. Hadduu soo laabtay birin waa maqan yahay lagu leeyahay. Isak waa seegi doonaa caawa. Warkaasna update uu ahaa. Waa Isak war ish Newcastle haysa ninkan Newcastle u baahan ee Liverpool soo qaateen. Haddana kaaga daran Hugo Ekitike doonteen, haddana waa kasoo dul qaateen. Labadiiba waa isku qaateen, labadiina waa dhaawacan yihiin hadda. Habaar waa habaar alla alaabtaas. Marka Isakna waxaa lagu leeyahay waa maqan yahay beri galab gameka Manchester United ay Old Trafford ku tegi doonaan. Hogaanka waxay rabaan inay top 4 Champions League isku haystaan labadooda, haddana waa seegi doonaa lagu leeyahay. Bal arki doonaa beri galab wixii ka yimaado. Waraabi wanaagsan.